Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Walaalayaal, insha Allahu tacaala halkan waxaan idinka soo jeedin doonaa kelmad kooban oo naftayda iyo nafiinaba insha Allahu tacaala aan ka rajeynay Ilahi subxaana wa tacaala inuu waxa weye waxtar u geliyo. Runtii kolley waxaan ka wada dharaysanahay walaalaha muslimiinta dhammaantood bishii barakaysnayd inay waxa weye noo soo gashay. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo siduu noo gaarsiiyey kuwa caafimaad qab iyo nimco ku dhamaysta, dhib kasta oo dhacaysana Allah ina kala mariyo. Waxaan insha Allahu tacala walaalayaal jeclaystay xadiista axaadiista nabigeena ka mid a inaan kelmaddan kusoo ururino waqti kooban, bal nafaheennana maanta waxa weye dhalinyarada aan isu miisaano. Xadiiska nabigeena sal alla alay slam Mucaad binu Jabal uu ka warinayo radia Allahu canhu waardaah, wuxuu leeyay nabigu sala Allahu calayhi wasalam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can arbac, can arbaci khisaal: can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah, wa can cilmihi maada camila fiihi. Xadiiskan nabigeenu sal alla alay salam wuxuu tilmaamayaa inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku Ilahay hortiisa ka dhaqaaqayn maalinta qiyaame ilaa la weydiiyo afar arrimood. Riwaayaadka xadiisku kala duduwan yihiin. Waxay tilmaamaysaa riwaayada nabiga sal alla alay wasalam inuu tilmaamay afar arrimood ilaa qofka la weydiiyo inaanu Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa ka dhaqaaqayn. Afartaa arrimood nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu ugu horreysiiyey can cumrihi fiima afnaa, cumrigiisa wixii uu kusoo gaboojiyey, yacni kusoo dhameeyey, cimrigiisii muxuu kaga soo dhammaaday waa la weydiinaya qofka maalinta qiyaama. Ilahay hortiisana ka dhaqaaqi maayo ilaa su-aasha uu ka jawaabo. Wa can shabaabihi fiima aflaah, si gaara waxaa loo weydiinayaa fiima ablaah, shabaabnimadiisii wixii uu kusoo gaboojiyey. Waxaa la weydiinayaa maalkiisa meeshuu ka shaqaystay iyo meeshuu ku bixiyey. Waxaa la weydiinayaa cilmigii Ilaahay uu baray wixii uu kaga camal falay. Rawahu Albazaar waltabaraani biisnaadin saxiix. Imaam Alalbanina wuxuu kusoo saarayaa atarkiib wa tarhiib buu kusoo saaraya, saxiixu ligayrihi baan ugu tilmaamaya xadiiska silsilada markaa axaadiista kitaabkiisa. Walaalayaal, xadiiskan haddaynu wax yar dul istaagno, nabigeena sal alla alay slam wuxuu inoo tilmaamaya qofna inaanu Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqayn maalinta qiyaame ilaa su-aalahan uu ka jawaabo. Waxaan usoo qaatay walaalayaal xadiiskan, maanta qofka waktigiisa iyo cumrigiisu waa waxa u baahan inuu wax ka bedelo nolosha qofku, yacni uu nool yahay. Waxa ugu qiimaha badan eenu iibsan karin, eenu bedelan karin, eenu ka talin karin ilaa inuu ka faa'iideeyo mooyo waktiga. Wax kasta oo nolosha adduunka uu haysto, dadkii uu wanaagsanaa wixii ugu qaalisanaa buu ahaa, waanay fahmeen. Saa nabigeenu inoo tilmaamaya Ilahay horta inaanu ka dhaqaaqayn cimrigiisi wuxuu kusoo dhameeyeyna. Su-aal bay u baahan tahay walaalayaal, maanta cimrigeenu maxaynu ku dhamaynaa? Cimrigeenu muxuu inagaga baxaa? Waktigeenu maxaynu ku gaboojinaa? Waxaa nebigu sii raaciyey isagoo ina dareensiinaya shabaabnimada iyo dhalinyaronimada iyo muhiimadda ay leedahay, ilaa wa can shabaabihi fiima ablaah. Adigu dhalinyaronimadaadi maxaad kusoo gaboojisay ilaa Ilahay horta lagaa weydiiyo, maadaama waktiga dhalinyaronimadu yahay waktiga ugu qaalisan ee qofka bini aadamka haysto. Waa su-aal u baahan walaalayaal inaan jawaabteeda diyaarino, waayo adduunka intaad joogto haddaad diyaar garowga aakhiro samaynin ma suuro gelaysa walaalayaal maalinta aakhiro inaad ka jawaabto. Waxaynu ugu filan markaasoo xadiiskan u soo qaadanay, yacni maanta waktigeenna sidee buu yahay, si Ilaahay ka raaliyin uga faa'iideyna mise waa inaga lumaa? 24-ka saac maxaynu ku dhamaynay walaalayaal? Waa su-aalin fara badan inaan dhalinyaro ahaan isweydiino, wiilal iyo gabdhaba. Waa su-aal u baahan walaalayaal aad in laysu weydiiyo oo aada loo dhuuxo u baahan walaalayaal. Waxaa iyadana xusid mudan, maadaama bishii barakaysnayd aan gallay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waktigeennan iyo cumriga nolosha ay nool nahayna mid kooban buu Rabbi subxana wa tacala uu ka dhigay. Iyadoo saasu ay jirto, mawaasimta khayrka waxay tilmaam u yihiin, calaamad u yihiin qofka markaa waxa weeye inuu ka faa'iidaysto la tusayaa cimrigeenna yar daraaddii bay calaamad u yihiin. Isagoo cimrigeenu koobay walaalayaal, haddii mawaasimta khayrka oo bishan oo kale nebigu tilmaamay habeen 1000 bilood ka khayr badan inuu ku jiro ayna dhaafto, maalinta qiyaamo qooman bay nagu noqonaysaa walaalayaal. Waxaan markaa u baahanay fakir qabla an tandam, fakir oo fikrad samee inta aanad murugoonin ka hor. Hadday caawa taada noqoto.
Alla waxaad ka bedeli karto wixii aad soo qabatay ma jirto. Qabrigaaga wuxuu baad la gelaysaa keliya wixii aad shaqaysatay ee adduunka aad joogtay aad soo qabanaysay. Cali bin Abi Taalib baa gabaygiisa waxaa ka mid ahaa, yacni daarta aakhira wuxuunbaa kaaga horeeya. Daarta aakhira laguu sheegaya waa adduunyada waxaad dhisaysa. Adduunyada maxaad dhistaa bal isweydii. Maalin oo dhan maxaad dhisaysaa? Waqtigaagu muxuu ku dhammaadaa? Habeen oo dhan waqtigaagu muxuu ku dhammaadaa? Ma maqaaxi iyo qiila waqaala waxa la yidhi iyo siyaasad buu kaaga dhammaadaa? Ma Facebook iyo WhatsApp buu kaaga dhammaadaa? Ma xan iyo ummad aada isku diraysuu kaaga dhammaadaa? Yacni qof kasta taqwada Ilahay iyo Alla kacabsigu waa mid meel yaalla, walaalayaal, madax iyo mijaba. Qofkana ay la hadlanaa ciduu doonaa noqdo, Ilahay kitaabkiisu, walaalayaal, cid kasta waa la hadlayaa. Waxaan kelmadaydan ku uruurinayaa, si gaarana ula hadlaya dhalinyarada, waktigeena ay ka faa'iideyno bishii Ramadaan maadaama ay soo gashay. Waa inayna hadaf samaysanaa, walaalayaal, aynu kaga faa'iidaysanayno bisha tan, ku qaabilayno Ilaahay subxaana wa tacaala, ku raaligelinayno. Yacni culimadu waxay tilmaamayaan alwaqtu huwa alxayaa, waqtigu isagaa noloshiya. Maalinta aakhiro Ilaahay markuu tilmaamay nimankii, yani dadkii soo gaboodfalay ciqaabta ku dhacaysay iyo calaacalkay samaynayeen, waxyaabaha lagu odhanaya waxaa ka mid ah: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaakum nadiir. Oo miyaanaan idin cimri siinin oo mid waantoobaa wixii uu ku waantoobi lahaa miyaanaan idin siinin? Waanadii Rabbi miyaan idin soo gaadhin? Kii digayay miyaanu idiin iman? Intaba, walaalayaal, wayn haynaa. Ilahay agtiisa xujo ma helayno, walaalayaal. Ilahay agtiisa xujo ma helayno. Ilahay agtiisa xujo ma helayne. Waktiga maanta aynu dayacayno ee aynu sognahay ee xaaladeenu dhibi ku jirto aynu bedelna, walaalayaal.